Maanta gelinka hore magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ka dhacay bartamaha suuqa ee magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadashay dagaalkaasi ayaa waxa ay ugu horeyntiiba tacsi u dirtay dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay halkaasi, iyadoo dadkii ku dhaawacmayna u rajeysay in caafimaad deg dega Allah uu siiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay fareyna guddida amniga ee gobolka Sanaag in ay bandow degdega kusoo rogaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana uu yidhi:
Waa arrin aada iyo aada u dhaawacaysa deganaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wada jirka bulshada reer Ceerigaabo. Dadka sameeyeyna waa dad si mas-uuliyad darro ah falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ahaa ee magaalada ku wada noolaa. Aada iyo aad baan uga xunnahay in shirkaasi uu dhaco. Marka ugu horeysa, eheladii, waayeelkii iyo waxgaradkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faraynaa in dadkaa lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada amniga ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayna, maxaan ku dhahdaye, waxyeeleeyey, wax dhintay iyo wax dhaawacaba. Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan inay magaaladu benda kusoo rogaan, la ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada, dadka hubka sitana tallaabo sharciyaho toosa ay ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo. Inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oo aan ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, maxaan ku dhahdaye, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhinacyada daanadaasay dhibtu ka soo gaadhay is urursiyada ka socda inaan iyadana falkaa fal la noocaa oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii cakiriya oo xaaladda, maxaan ku dhahdaye, dhib fara badan kusoo qoya, inay iyadana is urursiyada ka jira, maxaan ku dhahdaye, la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo. Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daana dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiido islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen. Wixii amaamiira ee arrintaa ku saabsanaydna intay waa already, maxaan ku dhahday, waa la gaadhsiiyey. Waxaan rajeynaynaa in arrintaa tallaabo adag laga qaado, dhibtaasi inaanay dhib kale inoogu sii kordhin. Saxaafaddu inay qayb ka qaadato arrintaa faafinteeda, nabadgelyadeeda iyo waayeelka iyo waxgaradka wuxuu tilmaamintiisa iyo dadka maatada ah intaba. Aada iyo aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.